Waa la iska anshaxo qabyaaladda. Waxa weeye waa ta halkaa ina dhigtay qorraxda duhur joogta iyo qaangaadh dayaxoon ahayn, qiimaha nuuruma sino iftiin kala qaalaysane. Murtida qodobaysan iyo tusaalaha qaata oo sidaasay qarannimo iyo qabiilkuna kala yihiin.
Nacam.
Miyaa qoloqolo iyo reer qabyaaladina anfacdaa?
May.
Dadkii qaaliga ahaa miyuu qaybsami karaa?
May.
Miyaa qiiriyo xusuus qarracan lagu jiri karaa?
May.
Miyaa se qabqablaha dagaal bulshadu iska qaban karay?
Waa iska qaban karaan, waa iska qaban karaan. Iminka waxaan
Iyo Xasan Busto kale.
Iyo hadda mus eeg, iminka abtiyo dhegeyso, waa saddex nin baa waqooyi waalaya.
Mid Ilaahay kayfiye weeye. Badaba ma diidani buu yidhi, badaba ma diidani, aniga laysoo maraabay ahayd buu yidhi, xalay ku qudbaynaya Xasan.
Bal ka war.
Dhumashaanu arkayno oo dhabarku muuqanayo iyo hinta iyo xaaska meesha laga wada baarlamaanka Sheekh meesha la isugu geeyena maanta Sheekh Aadan Madoobe hoy xildhibaano, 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 saasuu ku ansaxay xildhibaano. Aad baa xildhibaanadiisii wasnay kadabkaa gooyi dadeen la egyahay oo dalkii iyo dadkiiba xaraashaya. Nacadi ha ku dhacdo Aadan Madoobe iyo wixii meesha ugu xarooday bay maqlaysaa.
Haa.
Halkaana aad kaga hortaga ninkaa Muuse Juudaana oo gabadhaa yara Bilan, Bilan gabadh yaroo Garxajisoo saaka hadlaysa oo Fariida. Bilan Maxamed waa salaamaya.
Sax.
Taa yar ku daba fayla dheh iyo oofureen. Haddii dee ninka oofureen maqlayana aad iyo aad baan u salaamaya ninka ugu gala guriga Moorgan.
Sax, waa siday tahay.
Sidee suuragal u tahay Hargeyso 99% idinku aad leedihiin in xarshi ka soo jeeda inuu idinka ilaaliyo?
Bal ka war.
Oo cashuurtiina ku noolaado.
Bal ka war.
Oo marba gidaar madaxa idinku dhufto.
Bal ka war.
Wallahi inaydan sharaf iyo cisho midna helayn haddaydan iska qaban inta iftinka.
Sax.
Iska qabta juhuud iyo koronka iyo musajuudaan.
Sax.
Saddexdaa iska qabta, inta iftinka iska qabta.
Haa, abtigaana wuxuu wadaa iminka dagaal buu doonaya inuu, abtigaana dagaal buu doonaya inuu Burco ka rido mujrimkii.
War Burco iyo Hargeysa labadaba ummadda lagala baxo xaasaska, labadaba way ka ridayaan, labadaba maatada lagala baxo inta iftinka. Hadhowba lagama sheegin ha odhanina, wallahi labadaba way ka ridayaan, kala baxa xaasaska iyo caruura. Ilaahay bay igu og. Tuulooyin 94-tii yidhi maaha daaqadaha xidha. Waa 2 saacadood daaqadaha la xidho. Kuwa maanta qalinka idiin haya iyo steerinka.
Wallahi waa Wallahi waa xoolo, waa xoolo.
Dadku maxoolaa? Dadku dad idinka naxaya maaha, beri horaa laydin gatay soo ceshada nasabada iyo sharafka. Idinkaas kuwa wada duuban oo aan reer hebel baydan odhanaynba.
Sax.
Saxad musow inta nadiifta ah ee dee oramada gudaha ka madax bannaan.
Haa.
Ku yaaca.
Sax.
Ka soo rida kadabkii go-aasi meel daran iyo reeramiskooda idinku wadaa.
War.
Calaama alla keli. Iska anshaxa waxa oo iska qabta.
Waa gartay abti.
Inaa lilaahi weyna. War waa maxay? Waa falwadareede. Dadkiiba falwadareed baa lagu dhistay ummad suuxisaa yaa dadkoo dhan baa Nigeerigu maray. Waa yaabanahay, qof inta sheegi karaa ma jirin. Yaaba yaabti wallahi la yaab.
Wallahi.
Ya ceelkaa Xamarna maanta dee wixii yaraa ee kabkabkaa ee Soomaaliya isku hayay maanta la kala diray. Nin walba tuuladiisa iyo magaaladiisa yar gaara ka qabsado, dowladii ma jirto, Ilaahay buu ogyahay.
Sax.
Dib baa looga bilaabay intii warkay sheegi jireen, saakaa toos loo gala.
Waa gartay.
Fantashiru fil ard.
Bal baddii baaba lu haystaa, xeerar bay samaynayaan. Miyay waalay? Hadhow xeerarku haynoo dambeeyeen, xeerarku haynoo dambeeyeen inaynu baddeenna soo dhacsanno miyaan ahayn?
Maya, karisxun iyana ku murudla baa leeyahay.
Wallahi.
Iyana ku murudla karisxun.
Ya.
Haddana ku madaxweynada.
Wallahi waa cajaayib, waa cajaayib.
Iyo kii khilaafaha lahayd hog faale.
Ya.
Anaa la kacay. Yaa dee ninkii Imaaraadka baa daba taagan marba container ku xidhaayo, isna waa jidka marba fuqaalka igu hanjabaya. Ya markaase marba isagoo il bararan iyo isagoo gacan kuwaan loogu soo gubay noo imanaya. Madaxweyne jinaab, wax jinaabaysan baa dalka haysta, jinaabaysan oo saqajaana.
Sax.
Alaama Ilaahay kaayif. War dalka iyo dadkaba la fadareeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Kaa yara balooga ka qaad, kaa yar balooga
Magaciidee?
Waxaa la qoraalka hadda meesha ka arkaysaa magac buu leeyahay.
Maanaa garanaya de, way wada baloogan yihiin ummadda way.
Qoraalka hore ummadda horta wixii calaasha keena ee Nigeria ka nabad gala waa ka qaadaya.
Bay abti, eeg, abtiyow, anigoo danahaygii seegay oo u soo toosay oo abtiyow wacyi gelinaya ayuu isna entertainment iga dhiganaya. Eeg, eeg, waxyaalaha aanan qaadan karin entertainment ayuu moodaya inaan ahay.
Caynkaa weeye. Laa ilaaha illa
Anna danahaygii baan u seegay, wanted baan u noqday, markaasuu berikanaas ila soo doonanaya.
Wallahi, wallahi, wallahi wanted baad u noqotay oo inaadan xitaa share iyo like toona inaadan aqoon ba wallahi.
Walla iga tahay obel waxaanay ka hadlayaan iyo
War iska aamuniyo, Ilaahay dartii tabliiq wacyigelin.
Wacyigelin taqriiba.
Ku jiriya badbaado, ha badbaado ummadeed, badbaado ummadeed, dal iyo dibadda wallahi ku jirtaa.
Waka markaasuu ila soo dooranaya entertainment iyo brikinaas.
Waa digniintii u dambaysaa, digniintii u dambaysa.
Haya, magacii ii soo sheeg, magaciisa ha dhowto wuxuu ugu jiro.
Haya abti, haya.
Waaye.
Haya abti.
Aad baad umahadsan tahay abtiga inooga. Wallahi billahi Nigeria miidhan baa la daba taagay. Se waxaan noo soo qabanayaa Mujaahid Kurkariye, Mujaahid Kurkariyaan soo qabanaya. Intaa shaah baan idiin soo qaadanaya ya.
Sultaanow.
Ha.
Waryaa Maxamed Sultaan, meel walba way ka shaqaynaysaa. Waxa weeyaan way karkaraysaa, si fiican bay u karkaraysaa, alxamdulilah. Siduu Ilaahay ugu talagalayna way u bislaanaysaa.
Waa garta.
Waxaynu ka bilaabaynaa horta ninkii Muuse oo hadlay.
Waa garta.
Wallah.
Bal adeero, waxaan doonayaa adaa ku hayste, waxaan doonayaa inaad u sharaxdo wixii Muuse ku hadlay iyo wuxuu u socday, inaad aad u sharaxdaan doonayaa reerkeenna meesha ku jira. Taas waa teeni. Waxaan doonayaa inaad qodob qodob ugu dhigto, aad fahansiiso.
Dee horta wixii Ilaahayna garasiiyo aan ka fahnay baynu u sharxaynaa, aynu karkarsanaynaa ee nafteena aynu ku karkarsanay ayaynu baynu gudbinaynaa.
Nacam adeer.
Wixii aynu dee horta waxa Ilaah baa caalam qayba sida wax u dhacayaa sida, laakiin hawadu sida ay u socoto iminka roobku markuu Ilaahay soo curiyo, dee wuxuu kutusayaa roobkaasi halka uu ku da'ayo, inuu shuux yahay, inuu bacde roob maasha Allah oo lagu nagaadayaad halkaa cirka ka akhriyaysaa. Deen waxaad oranaysaa xilligaa xilligeedii kale daruurta noocaasaa timid, markaa reerku waa ku nagaadayaa sanadka dambe. Haddii kale waxaad oranaysaa iska daaya, waa shuux yare, waxba yaynu guurguurine. Macnaheedu markaa waxa weeyaan mashaakilkan iyo waxyaalaha socda sida waynu qiyaasanaynaa inta culays ay leeyihiin. Horta Muuse markaan akhriyey shalay toole cajaladiisii, meesha wuxuu ku arkay inaanay mucaarid aanu jirin. Waxaana ma maqli jirtay lafa maroodi ayagaa laysku jebiyaa. Waxaana uu samaynayaa hadalladii ay odhan jireen, yani weliba ninkan wuxuu ku dagaalamayaa hadallada suuqa oo ah waa markayagii aan ma yeelayno, ma dhici doono, markan anagaa qabsanaynaa. Dee markaasi waxa weeyaan wax horta si uu ku korleeyaho waa markayagii iyo waa markoodii. Dee ayagu xarfad bay ku sameeyeen, ama jeegaalaha isku shubtay ama caanka shubtay ba taanaa xaq baa lagu akriyo, xusbi baa lagu siiyo, ciidamaa laskugu kiintaro, heesaa laguu qaado, qaran baa lagu yidhiyo, kaarbad cas baad aamintayo inaad adduunka aad ka mid tahay ayaad iska dhaadhicisa. Waa nin aan guursan oo aan weli gabadh arag oo aan waxba dhalin oo aan guri gelin oo iska guursaday oo yidhi aniga waxaad igu yeedhahdeen nin reerle baan ahado, odaygii reerkaygu yeedha oo meeday ma jirto, guri ma laha. Marka dad waxaynu nahay qaran iska jeclaaday ee adduunkana ka jirin. Marka dadku hadday sidaa u dhaqmaan, waa in lagu karbaashaa wixii ayagu ay aamineen ee khiyaaliga ah. Waata uu keenay haddii ay odhan lahaayeen masalanba, oreahay waynu soconnaa inaynu dowlad noqono, ma noqon karno, wixii intii yareedna way kala daatay, qabaayil baynu ahay hadda reerba. Markii horena innaga ayaa dalkan kusoo dagaalamay oo Siyaad Barre la dagaalamay, markii dambena innaga hadda reeraha kala khasabnay, SNMna nagulamay jirin. Wara habraheenani markaaga qaado, markayga qaada, markaana hagbad baynu qaadanaynaa, ciidankeenana intaasaa leeyidiguna intaas qalaylka iyo qayrinka lagu qaybsado. Dee horta waxaan maanta maba dhaceenba, laakiin Sultaanow waa libaaxa hana ceebeenina, kaa dhimay kugu dhimay, waxa weeye qaran baynu nahay, inagu dadka kale waynu ka duwannahay, cod baynu qaadnay, hafti baynu qaadnay. Waa waxaa hantigaraynaya waa khiyaaligii ay markii horeba layskugu akhriyayeen. Muuse aanu soo daadego, Muuse wuxuu yidhi nimanka mucaaridka waa kuwa ku odhanaya gar iyo gardarraba Haddii nala ka helo xataa ma aqbalayno. Hadda sidee loo yeelaya halkaas markay baashu marayso? Already horta Muuse doorasho waa qabanaya, laakiin goor buu qabanaya. Goorta uu qabanaya waa goor diyaar noqday ciidamada. Horta waa recover waa inuu sameeya ciidanku, joojiya, dib u habeen ku sameeya. Ninka la yidhahdo Tani ma bedeli karo. Tani wax badan badan ayuu og yahay, sir badan baa ku jirta. Ninka Tani waa ninka waddanka xukuma, laakiin Muuse moodaya inuu ciidanka xukumo. Ninka jabayna waa Tani, jabiye ciidanka. Hadda waa yidhahda Muuse ka dambeeye, Muuse ha madaxweynaha noqdo, waayo waxaad arkaysaa haddii uu awood leeyahay Tani baa la cuni lahaa. Lama cuni karo Tani. Tani waa nin samaystay ciidamada intii hadhay, hubkii ugu fiicnaa, dadkiisii aan ka dhiman urursaday, reer kalena dabku iska saaray, reerku islahaa dowladnimada inay ciidanka way kugula challenge garaynayaan oo janaladoodan iyo waxaan waxa weeyaan xaggaad gelisa, dabka geli, shoolada geli, qaar ha la xidhido, qaar ha la dilo, qaar ha la qabto. Halkaa horta ayagu minuska ay ku jiraan inta soo firdhiteena haya doqbarkeen taa ku jirin. Markaa horta nimankaa dhankaan dhanne halkaa horta iga riya. Maxaa ii soo haray? Nimankii doorashaanu rabnaa waayahay. Horta ciidanka inoo dhis. Ciidanka markaad aynu soo habayno, ciidanka maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay hub baan u baahanahay cusub, waxaan u baahanahay tactica cusub, waxaan u baahanahay training cusub, waxaan u baahanahay experience rag badan oo yaa isii karaa. Waxay siinaya Ethiopia ay siinaysa oo ii ballan qaaday. Haye, dhaqaalaan u baahanahay. Haddii la odhan jiray Muuse Handaraab, markan waan furayaa khasnadaha oo dhaqaalaha ayaan siinaya. Dhaqaalaha waxaan siinayaa habartan Garxajis iyo habartan kale ee Habar Jeclo. Oo maxaad siinaysaa? Madax dhaqmeedkoodii, siyaasiyiintooda ayaan mashaariicda aan furaya oo aan hudheeladoodii iyo mashaariicdoodii baan u yara furaya. Dadku iminka way gaajaysan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, dhaqaalihii waa ku adag yahay, waxay u baahan yihiin meel reliefa. Intaa markaan isla helo dekedan iyo bahashanna waan ka dhabaynayaa. Oo waa kii yidhi Xasan Sheikhna uu hadlay, isaguna uu meerkii Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo wareego, wuxuu ku leeyahay annaga iyo Soomaaliya annaga dhex gudaheena aan wada hadallo. Marka halkaa waxaad aragtaa inuu ninkan diyaar buu noqonayaa, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto dhaqaale oo Imaaraadku bixinayo, hadday noqoto markaa farsamooyinka raggii dadkii la gelayey iyo meelihii laga gelayey. Tan kalena waxaa la sukuur laga dhigayaa horta marka ugu horeysa inaanan Hargeysa iyo aageedaas iyo buur Gacan Libaax dambe iyo inaan la gelin, waayo nimanka mucaaradka waa la arkay. Hal mar bay dagaalkoodii Gacan Libaax waa halis bay ku noqotay Muuse, dhib bay ku noqotay, waayo waa duleedkii Hargeysa, saasay uga soo shaatagaan. Haddii laakiin ay Daala iyo tegayaan iyo Surad iyo dhunkaa iyo Ceergaabo iyo I don't mind. Awalba Ceergaabo iyo anigu waxba waxaan geeye mooyaane waxbaba igama soo gelin. Bar horaaban 30 sannadood ban ayagaa si ka jecele, anigu mama baahniba Ceergaabo, waayo ku warsangelin aniga kuwi horta iska taga. Kuwan Habar Jecladan iyo Muse Ismaaciilkan iyo Habaryarkaa degana, war iyagaana jecele, inaguna ma jecli, maba u baahninba.
Waan gartay.
Waxaa mindsetka xagga dambe maskaxda ayaynu yara akhriyayna. So markaa laakiin Hargeysa iyo gaarkeeda waa inaan awoodda aan ku awood adag aan ku sameeyo ciidanka oo mar dambe aanan buulashaa laysoo gelin. Waxaan aan wado adduunka ma ka dhacdaa doorashadan? Waan qabanaya, waan sharaxaya, waan boodaya, anaana helay. Ma dhacday hore? Ma ka dhacday? Hayo, Afrikaan baynu nahay, Afrikay ka dhacday. Adee meel fog ba tegin, Jabuuti ba 40 sannadood sidaa lagu hayaa. Xisbiya iyo tuugaadidida inqaqab la yidhahdo waanu hadlay, kii dhaqaaqa ayaa caan. Masar bay ka dhacday, waxay ka dhacday, you name it.
Zimbabwe bay ka dhacday. Afrika nus nus dhan ba waxay ka dhacay inqilaabkan cimri inay dadkan cimrigoodu dheer yahay ee dee 10-ka 30-ka sanadoo joogay, dee qaabkaasunbay ku joogeen awoodda. Marka awood ma layskugu iman karaa oo ma samayn karaan dagaal, ma samayn karaan? Niyo anigu waxaa ii soo baxaysa xisaab walba marka aan isku dhufto maya, waayo xusbiga Wadani iyo xusbiyadu waxay xisaabtooda waxaa ku jirta formuladooda: anagu dagaal ma rabno, maxaan rabnaa? Ba ta na ja ba ta na xa, qodobka sideedaanaad waxaasay ka helaan. Marka halkaa weak pointskii waa la arkay inaanay Afrikaan ahayn, laakiin ay jecel yihiin languagekii the westernka. Cod baynu ku kala baxayna. Meeshana waa Afrika, weliba waa Soomaaliya, weliba waa meel aan la ictiraafsin oo qabaayil isku dowladeynaya. Halkaa markaad ii haysid aan ogaado xusbiga xusbiyadan, ninka la yidhaahdo Faysal iska daa warkiisa, isagu ka habays eryanaya. Wuu seexday Faysal, wuu habeenkii buu riyooday, wuxuu arkay ninkii Maxamuud Xaashi oo kursigiisii fadhiya. Wuxuu arkay markaa isagu imika dagaal kalaa buu ku jiraayo, Maxamuud Xaashi hawadii buu eriyey, wuu bixiyey iyo muu bixin, isaguna waa isdifaacaya. Marka labadaas horta meel bay shabag bay laiskugu xidho, way islayn dagaalkoodu isku daaya. Horta eegsa bahasha loo dhigay, labadaas way isku mashquulsan yihiin. Wadani baa kuu soo hadhay iyo reerkiisaba. Reerkiisu, madax dhaqmeedkiisu ma abaabuli karaan dagaal, oo hadday abaabulaan nin walbaan waxaan ogahay daaraha iyo hudheelada iyo businesska u yaala. Wallaahina waxa la ummadi hadday.